Qabtay in yar dhegeyso. Dowruhu, dowr intee leeg buu sheekhan ku lahaa bulshadii ula noolaa? Kutubtuu qoray iyo waxaa aakhir darsiga kitaabkiisa ka dhigaya, laakiin waxaan rabnaa waar kitaab akhri, arday lahow, xer lahow, waxa doonto lahow, su-aasha keliya ee 100 sano la isweydiin doonaa kadib waxa weeye: saamayn intee leeg baad lahayd? Change, isbeddel intee leeg baad keentay? Hada huwa su-aasha haraysa. Fiiri, laqbadu waa alright, soo ma? Laqbadu waa alright, laakiin saameyn maxaad samaysay? Wuxuu la noolaa, wuxuu soo gaaray Alimaam Alghazali saddex khaliifo: Abu Jacfar alqaa'im biamri illah, Abulqaasim almuqtadi biamri illah, Abulcabaas almustadhar biamri illah. Eeg magacyadu isku bedeleen: khaliifatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Abu Bakr khaliifatu lmuslimiin, Cumar amiir almu'miniin, Cuthmaan amiir almu'miniin. Eeg magacdaasay ahayd. Markay muslimiintu sii jabayeen, sii jabayeen, ayaa maxaa la samaystay? Hee, magacyo waaweyn. Abu Jacfar, hee adeer, magacaa alqaa'imu biamri illah, ninkii arrinka Ilaahay u qumayey. Oo adna magacaa Abulqaasim, oo maxaa tahay? Almuqtadir biamri illah, Ilaahay arrinkiisa kii wax ku goynayey. War adna magacaa Abulcabaas, oo maxaa lagugu mahmaahaa? Almustadhiru billaah, xoogga Ilaahay ka ku soo mub yidhi ku soo baxay. Ilaahay baa laisku dhejinayaa marka kale. Marka xaqiiqo dhaba ma aha, xaqiiqadoodii ma, laakiin maxaa lasoo amaahanayaa? Magacyo qurux badan baa ayaa lasoo amaahanaya. Saddexdaa nina idiin sheegay, Imaam Ghazali waxay ka dhigteen la taliyay ka dhigteen. Way la tashan jireen, way u yeeri jireen, way xurmayn jireen, talaana maxay tole weydiin jireen. Markuu ninkaan idiin sheegay Cabdullaahi ibnu Yaasiin, ninkii Morocco ninkaan idinka sheekeynayay, Almuraabitiin, markuu go'ayo inankii adeerka u ahaa Yuusuf ibnu Taashfiin xilliga uu ku wareejiyey, Yuusuf ibnu Taashfiin baa wuxuu soo weydiiyey culamadii muslimiinta: hawshan aan wado iyo xilkan aan wadaa ma sax baa? Ii fatwooda. Imaam Alghazali ayaa boqorkii muslimiinta berigaa joogay u tegey, Sungur baa loola jeeda, ayaa u tegey. Wuxuu yidhi: ninkaa waxaad u bixisaa, buu yidhi, laqab amiir almu'miniin sii, buu yidhi, magacaa horta, fa inahu yastaxiq. Aniguna ma gaari karo oo waan ku da'baanahaya, haddaan karana waaban u tegiyo ciidankiisaa noqon doona. Gadaal baan ka sheekayn doona inuu Iskandariye yimid, Iskandariye uu ka noqday markii loo sheegay Yuusuf Taashfiin inuu maxay tolay inuu go'ay. Qofku markuu caan noqdo ee aqoontiisu dadka ay ka soo dhex baxdo, xaasid ma waayo. Tacrifuuna xaasid? Xaasidka ma taqaanaa? Ma aragteen? Noloshiina kula kulantay wax xaasida? Ma fiish. Tacrifuunahu soo maa? Wax qaraar fool xun wey. Naftaa loo keenay sheekh. Boqorkaa Sunjur la odhan jiray baa loo tegay. Markaasaa lagu yiri: ninkan aada wadataa Abu Xaniifata Nucmaanba ma jecla, Abu Bakr Albaaqilaanina wuu ka soo horjeedaa, waa alfiqh alxanafi walcaqiida alashcariya, labadaasuu ka soo horjeedaa ninkan aada wadataaba. Ninkan isagoo dhowr jiru mujtahid noqdayo, aaraa buu leeyahay. Abulxasan Alashcari ku khilaafay xataa Ghazali tiba labu. Ma adiga Abulxasan Alashcari ka hadli karaya? Ma adaa Maxamed ya akhi? Ninkan waxbuu dhigtay, aqoontiisi muxuu waa leeyahay. Abulxasanna nebi ma ahayn, Imaam Shaaficina nebi ma ahayn. Waa la khilaafi karaa haddii aad tahay cilmigoodii, darajadoodii haddii aad gaarsiisan. Waa lagu daray. Warqad buu usoo diray Sunguro, wuxuu ku yidhi: ii kaalay meesha aan fadhiyo, deg deg iigu kaalay. Imaam Abu Ghazaali baa warqaddii loo keenay. Waa markii uu ka soo noqonayo 10kii sano ee cuslada uu galay kadib. Markaasa maxay tahay? Markaasuu yidhi: kuma imanayo buuri, meel aad joogta aniguma imanayo. Inta yar baan idinka soo qoray, dhegeysta. Wuxuu yidhi: iclam ana haada daaci, ninkaad u yeedhatay Sungurow, ogow, qadaa 53 caaman min alcumr, Maanta waa 53 jir weeyi. Ya 53 jir weeye ninkaad u yeedhatay buuri. Fara'a dunyaa calaa maa hiya calayh, adduunkana waxay tahay maanta waa ii cad tahay. Wa tarakahaa kullan, waa nin go'aan qaatay gebigeedaba inuu idinka tago. Wa aqaama muddatan fi Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdisna manaarada laga eedaamo ee la koro qol yaroo ku yaaluu fadhiyi jiray, isku soo xiri jiray sheekhan 10 sano iyo dheeraad. Halkaasaa cuntadeed loogu geen jiray, isagaana lacagtiisa la bixi jiray. Baytalmaqdisna intaa soo fadhiyey buu yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim Alkhaliil, magaalada Khaliil la yidhaahda ee ku taalla Filastiin, Nabiyullaahi Ibraahim ku aasan yahayna, ballan la galay Ilaahay guriga masaajidka Khaliilu Ibraahim Ilaahay ballan kula galay. Saddex arrimood Ilaahay ballan la galay baad u yeedhatay buuri. Sungurow, ima taqaanida, ibaro. Ilaahay ballan waxaa la galay buuri anlaa adhaba ilaa ayi sultaan, madax intaan noolahay albaabkiisa inaanan qaraacin oonan u tegin. Walaa ya'khud maala sultaan, sultaan xoolo uu leeyahay afkayga inaanay gelin. Walaa unaadir walaa atacasab, cidna inaanan diin kula doodin, casabiyad gaar ahna cid aan u hiilinayo awgeedna inaana iqaadan. Ilaahay baan ballantaan la galay. Saddexdaasaan ballan ku galay buu amaam Allah fi lmasjid alibraahiimi, walla inaanan kuu imanaynin oona kusoo ag istaagaynin. In yaroo dheer baa kana idiin soo qoray laya balhaad. Intaa markuu ku yidhi ayaa wuxuu dalbaday, Sungur baa dalbaday, noo kaalay oo dhowaani oo waxna dheh, xantii lagugu xamanayana been inay tahay waan ogaaday. Waa u tegey, waanu ku waaniyey, waanu la hadlay. Hadal adag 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 oo taariikhdu ay uga sheekayso ayuu uga hadlay. Wadaad buu yidhi, wadaad buu yidhi, hadduu u tago madax saddex unbaa, afar midunbaa ka dhaxaysa: adducaa, inuu u duceeyo; athanaa, inuu ammaano; annasiixa, inuu u naseexeeyo; rafcu lxaaja, dangaaruu lahaa inta yarnaana maanta in yar baa iga si beertii baa iga si bal in yar yaa ciyaalkii baa bilaa waxbarasho, in yar loo soo yar laabo, in yareen saad afartaa unbaa wadaad iyo ka dhexeeya buu yidhi. Maxay tole culam. Ama ducaa buu yidhi, inaan kuu duceeyo, fa huwa madhabii buu yidhi. Madhabka Ahlusunna Waljamaaca ayaa qaba in madaxda loo duceeyo, waaba madhabkaygii buu yidhi kaas, oo khaariji mayhi buu ku leeyahy macnaheedu. Anaa min ahli sunnati waljamaaca, in madaxda loo duceeyo, geybka loogu duceeyo madaxda, Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu noo hagaaji in la yidhaha adoon waxba ka doonaynin, kaas waa madhabkaygii buu yidhi. Ama hanaa, inaan ku ammaano, fa huwa min laxni alkalaam, waa kalaamka laxankiisa, abaalna ma leh, faa'iide ma leh, anna waan ku hoogi, adiguna waan kugu lugoyni inaan hortaada kaa ammaano, taana iguma lihid. Ama anasiixatu wa cardu alxaaja fahuma alaham. Kulanka wadaadada iyo madaxda ka dhexeeya waa labada unba ugu muhiimsan in loo naseexeeyo iyo cardi alxaaja, dan aad u sheegtid. Ama nasiixa buu yidhi waa waajib diiniyo ina amray nebigu, waa kii inoo sheegay sala allah slam, addiinu annasiixa. Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Xaqaana waan gudayaa buu yidhi. Amaa rafcu lxaaja buu yidhi, anigu dan gaaroon leeyahay, Ilaahay baan ballan ka qaaday inaanan ku weydiinin, laakiin magaalada Tuus laydhaa, magaalada Tuus laydhaa buu yidhi, dadkii abaar baa dishay, dadkii way baahan yihiin, cashuurtiina waad ku adkaysay, xoolahoodiina waad qaaday, iyagiina dib wax ugumaad celin. Ilaahay ka boqo, magaalooyinka la midka ah Tuus waxtar buu.
Halkiibuu kaga soo dhaqaaqay marka, halkiibuu uu kaga soo dhaqaaqay. Sheekhan Ghazaali waxaa dhalay oday shaqaysan jiray, diintana jeclaa, laakiin Ilaahay umuu qorin inuu caalim noqdo. Xalqadaha wuu fadhiisan jiray, laakiin ma weelayn cilmi badan. Ilaahay buu ka baryey: "Ilaahow, laba ubad, Axmed iyo Maxamed ba isagaa dhalay, Ilaahow midna faqiih iga dhig," buu yidhi, "midna mid dadka wacdiya oo afkiisu tuf leeyahoo dadka laabtiisa taabta Ilaahow iga dhig." Odaygii geeri baa soo dul istaagtay. Hanti yaruu lahaa ayuu nin saaxiib ay ahaayeen intuu u yeedhay buu ku yidhi: "Waar, waa sii socdaa, dhaxalkaygiina waa kaa, labadaa inan baan kuu keenayaa, Maxamed ibna Moxamed ibna Moxamed Alghazaali iyo Axmed baan kuu keenayaaye, hantidayda u maamuloo diinta ku bar, adna wax u dhig." Sidii buu kaga aqbalay. Labadii inan sidii buu kula wareegay. Macallinkan lagaga tegey xilka, xoogaagii yaraayee lagaga tegey ayaa dhammaaday. Labadii inan bay ku baxeen wixii yaraaba. Isaguna caruur badan buu dhalay. Macallinku wax weyn isna ma haynin. Intuu u yeedhay buu yidhi: "Waar, aabbihii wuxuu iga kiin tegey intaasay ahayd, idinkaana idinku baxday. Waxaan wax idinku baroo kalena iminka hee ma hayo, ee malcaamadaa iyo madrasadaasaa laysku quudiyaayo ood hurdo ka helaysaane, taga." Sidaas horta hee waxbarashada ay ku bilaabeen. Qur-aankii Ilaahay halkaasuu sheekhu maxay toolay uu ku xafdiyey isaga walaalkiiba. Mabaadi'dii culumta sharcigana halkaasaa loogu bilaabay, agoon isaga oo ah isaga walaalkiiba. Naysaabuur magaalada la ydhaha buu u dhoofay. Ilaahay wuxuu la kulansiiyey imaamkii weynaayee Imaam Alxaramayn oo jooga ayuu Ilaahay la kulansiiyey. Wuu hoos fadhiistay. Cumrigiisa ugu badan iyo ninka ugu saamaynta badnaa noloshiisu waa Imaam Alxaramayn. Kow horta fiqigu ka dhigtay, almadhab, fiqigii Shaaficiyadu ku takhasusay ilaa uu ka gaadhay maxay darajo. Ninkana cajiib buu ahaa wadaadka Ghazaali. Waa la yidhi maado ma dhigto ama cilmi ma baadho, kama tago cilmigaa ilaa uu ku noqdo maxay odaygiisii uu ku noqdo looga daba hadal. Ma buhabuhaynayo, isagoo qayliina kagama tegayo. Cilmi kastuu bilaabo uu ka gaari jiray addarajat alquswa. Madhabka waa ka qaatay, meel fiican baanu ka gaaray. Cilm alkhilaaf wuu ka qaatay, meel fiican buu ka gaaray. Cilm aljadal, dooda jadalka, isna wuu ka dhigtay. Alaslayn, usuuluddiin, caqiidadii iyo cilm alkalaamkii iyo usuululfiqigiiba labadaba isagoo ka dhigtay, wuxuu ka gaaray alqima. Cilmu lmantiq ayuu ka dhigtay. Cilmu lxikma waa ka akhristay. Cilmu lfalsafa isna waa ka dhigtay. Intaaba Juwayni buu ka dhigtay, intaaba Juwayni buu ka qaatay. Muxuu yidhi? Wa axkama kula dalik. Wuu dhigtay ma aha, wa axkama kula dalik. Kutubtaan ka sheekayn doono intaa aan soo sheegnay, mid walba kitaabku isagu qoray ayaa kunkii sanne ugu dambeeyey ilaa maanta marjic cilmigaa u ah. 1000 sana wixii la qoraa Ghazaali baa iyadoo badinay. Intaa imkaan kuu sheegayo imse jir buu ku gaaray? 28 jir buu cilmigaa dhakada uga baxay. 80 jir buu ahaa maalintuu ka akacay Imaamu Juwayni, ee Imaamu Juwayni kamuu arkicin uu qabsaday, ha kicin yidhi. Hakee tegaysaa buu yidhi, ya Ghazaali, ha iga tegin buu yidhi. Intuu kursigii uga kacay, ardaydii oo maqlaysa 400 oo daylasaan oo Juwayni dhegaysanaya ayaa intuu gacanta ku dhegay buu, hakee tegaysaa? Kursiga cidaan adi ahayn ma mudna inaad fadhiisatid, fadhiiso, waan ku hoos fadhiisanayaa dheh. Fajalasa Aljuwayni taxta Alghazali raxmat ullaahi calayhim ajmaciin. Fiqiga adiga arkay halkuu ka gaaray, usuulka iska daa. Horta halkaasaa u samay saddex sheekh baa, saddex sheekh ya Cabdiraxmaan, saddex sheekh baa hee ay isku xer ahaayeen, isku xer. Saddexdaasba Juwayni bay ka jaqeen, ka jaqeen.
Saddexdii markii dambe maxay noqdeen? Rag waaweyn. Ilaahay baa weyn. Ghazali waa ninkan aan ku sheegay ay wadno iminka. Alkhawaafi, Khawaafi isaguna caalim buu noqday. Alilkiya Harraasi, qolooyinkiina furuucda fiqiga Shaaficida akhrida.